Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa soo kormeeray cisbitaalka guud ee Burco oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco ayaa ka warbixiyey adeegyada bulshadu u qabato cisbitaalka guud ee Burco.
Anigoo ah agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaan warbixin yaroo kooban ka siinayaa isbitaalka shaqadiisa oo maanta xaalad indhaindhayn ay noogu soo booqdeen maamulka degmadu. Horta isbitaalka Burco waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn waddanka, waana hosbitaalka labaad. Waa hosbitaal ay u dhammaystiran yihiin agabka caafimaad ee lagu shaqeeyo iyo dhakhaatiirta takhasusyada kala duwan leh, baaxad ahaana qaabili kara bukaanada gobolka iyo waddanka oo dhan inta ugu badan qaabili kara. Hosbitaalka xaaladda uu ku jiro hadda waxa weeyaan xaaladii ugu fiicnayd ama marxaladii ugu fiicnayd buu ku jiraa. Wax kastiba sidiisiiba u shaqaynayaan. Shaqaaluhu waxa weeyaan shaqaalaha weliba hosbitaalka Burco waa shaqaalo moogtahay waqtiyo duruufo adag kusoo shaqeeyey, waa shaqaalo u baahan in loo mahad celiyo, iyagii habeen oo dhan u soo jeeda bulshadooda say ugu shaqayn lahaayeen oo moogtahay guryahooda ugu yimid hosbitaalka u seexda. Unbaan marmar aroortii kusoo toosnaa social mediaha waxyaabo dacayadu iska jira, waxaasina waa kulley waa cid dan gaara leh. Hosbitaalku waxa weeyaan habeen iyo aroorba uu shaqeeyaa. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhalinyartaasi in maamulka ah ee barasaab ku-xigeenka iyo mayr ku-xigeenka ee iyagu yidhi waxaan meelaha ka aragnay aamini mayne, siduu hosbitaalku u shaqeynayaan ayaan soo ogaanaynaa.
Halkan waa cisbitaalka weynaa Burco, khaasatan qaybtii shaybaadhka. Shaqada waa taa noo socota, si habsano noogu socotaa, wax dhibaataana ma jiraan. Adeegaanu si maalinlaha u qaban jirna ayaanu shaqadii u haynaa. Annagoo shaqadii wadana ayay maamulkuna soo booqdeen.
Kasta oo cusbitaal dowladeed ama cusbitaal dadweyne u baahnaa runtii waanu cagtaanu gelinay. Si kasta oo loo dadaalana qabyaa jiraysa. Iyaga waxaan horta u sheegaynaa inaanay qabyada jirta diidin, ay mar walba ku talagalaan inay qabya jirto, kuna talagalaan inay qabyadaas dhammaystirayaan. Dadweynahana waxaan leenahay dee waa jaajuur dhismuhu la isa saarsaarayo. Halkan haddii la dhaliilo oo aad loo wax loo yeelana, macnaheedu maaha Warfaa iyo isuduwaha iyo waxa wax la yeelayaa ashkhaasta xilligan joogtee. Waxaa la dhaliilayaa oo wax la yeelayaa goobtii weyneed ee cusbitaalkii dadweynaha ee Somaliland wada lahaa ee gobolkani lahaa. Marka fariinta iyo dhaliisha aad sheegaysaan, idinkoo heli karaya inaad la kulantaan, heli karaya inaad sidan si ka suuban u sheegtaan, si fool xun oo aan wanaagsanayn ha u sheegina. Waan la shaqaynaynaa dowladda hoose. Waxa ay waa meelaha cusbitaalku ku tiirsan yahay. Wax kastoo annaga xaggayga runtii dee kaga aadana, insha Allahu tacaala waa qabanaynaa. Labadaanina dhallinyaradaana in lala shaqeeyo, reer Burco la shaqeeyaan ayaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaa insha Allah.
Maanta waxaanu kormeer ku marnay cusbitaalka guud ee magaalada Burco, annagoo laba ujeedo ka lahayn: inaanu xaaladda cusbitaalka guud ee Burco aanu ka warbixinno oo usoo indhoindhayno oo soo kormeerno haddaanu nahay gobolka iyo degmada labadaba, oo ka warhayno bal waxa ku soo kordhay iyo waxa ka dib u dhaca ku yimi. Qaybta labaadna waxay ahayd, maadaama aanu samaynay guddidii ka hortegi jirtay protectionka u ahayd shuban biyoodka, bal in cusbitaalka wax laga helay aynu ogaano iyo agab inaanu ku wareejino. Runtii agabkii oo soo socda, in agab caafimaad, agabka nadaafaddan ku wareejino cusbitaalka si kor loogu qaado hygiene-ta iyo meelaha runtii cusbitaalka laga isticmaalayo. Kulankaasaan runtii aan ugu nimi. Agaasimo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu ku mahadsan yahay runtii inuu halkaa maanta ina soo tusay cusbitaalku inuu aad iyo aad u shaqaynayo. Waxaan indhahayaga kusoo aragnay qaybtii dialysiska ee dadka keliyaha xanuunaya runtii lagu meedhayey. Waxaanu tagnay qaybtii ICU-ga ee dadka maaragtay xaaladoodu ay aadka u daran tahay runtii ay ku jiraan. Waxaanu tagnay qaybtii radiologyga iyo magaranaysaa CT ICT-ga iyo ultrasoundka labadaba oo qalab aada u casriya runtii uu yaallo. Waxaanu tagnay qaybtii traumada iyo dhaawacyada degdega oo iyadana runtii lagu soo gudbiyey oo cusub. Waxaanu tagnay shaybaadh casriya. Runtii intaan garanayo cusbitaalka guud ee Burco maalinuu maanta ka function badan yahay oo uu ka qurux badan yahay oo uu ka qalab badan yahay ma jirto.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa agaasimaha dhakhtarka weyn, Doctor Warfa, oo intii uu joogay dhakhtarkan wax badan ka qabtay. Runtii waa doctor wadnaha ah, Oo sidiisa isagu dhakhtar u ah oo bulshada reer Burco marka laga tago maamulka ugu adeegayana xirfadiisa gaarka ah oo dhakhtarka weyn kusoo kordhiyey qaybta wadnaha. Waa xirfad labaad oo uu wato u gaara. Intaa marka laga yimaado, dhakhtarku aad buu fiican yahay. Kormeer baan kusoo samaynay dhammaan qaybaha kala duwan ee dhakhtarka. Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Bulshaduna markay isku tashato unbay wax qabanaysaa. Waxaan u sheegaynaa dadka danaha gaarkaa leh ee doonaya in dhakhtarka Burco xidhmo, dhakhtarka Burco ma xidhmayo. Been iyo clip yaroo la duubana ku xidhmi maayo. Waxaa joogta saxaafad xore soo gudbinaysa waxaa meesha jooga. Clips iyo youtuber ma anfacayso dhakhtarka Burco. Waxaanu idin leenahay, wixii doonaya inuu xog rasmiya bixiyo, tifiyada caadiga iyo warbaahinta caadiga baa soo gudbisay, halkan baa ka daawan karaysaan. Dhakhtarku halkii ugu sarreysay buu maanta marayaa.
Maxamed Kaafi, Sahan TV, Burco.